Kusoo dhowaada warka telefishinka iyo raadiyaha dowladda Puntland.
Kulanti waxaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka iyo raadiyaha Puntland, stuudiyihiisa magaalada London. Waxaad ku soo dhawaataan warkii caalamka aan idiin akhriyo anigoo ah Guleed Cabdulqaadir. Qodobadaad ku maqli doontaan warkanana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan oo ay weheliyaan qaar ka mid ah golaha xukuumadda ayaa waxa uu kulan kula yeeshay magaalada Garowe, caasimadda dowladda Puntland, madaxa hay-adda qaxootiga adduunka UNHCR ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland waxa uu magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga dowladda Puntland uu ku soo dhoweeyey wafdi ka socday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo la rajaynayo inay ballaarin iyo dibudhis ku sameeyaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland waxa uu magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, safar shaqo uu ku tegay uu kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee ku yaalla magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah maxkamadda ugu sarreysa ee waddankan UK ayaa waxa ay go'aamisay in xidhitaankii baarlamaanka Britain oo dhowaan ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson uu ahaa mid sharci darro ah. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid a qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna waxaad ku soo dhawaataan warkaasoo fidsan. Aan ku bilaabay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan oo ay weheliyaan qaar ka mid a golihiisa xukuumadda ayaa waxa ay magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ay ku qaabileen, kulanna uu kula qaatay madaxweyne ku-xigeenku madaxa hay-adda qaxootiga adduunka ee UNHCR ee u qaabilsan waddanka Soomaaliya. Maxamed Bile Gelle ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wafdigan oo ka socday hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha qaxootiga ee UNHCR oo soo gaaray magaalada Garowe waxaa kulankan howla qaatay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Waxaa looga hadlay xaaladda barakacayaasha ku sugan deegaanada Puntland iyo weliba qulqulka muhaajiriinta Puntland kasoo galaya dhanka Itoobiya. Wafdiga uu hogaaminayay wakiilka UNHCR ee Geeska Afrika, Ambasador Maxamed Cabdi Afey, ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa madaxa cusub ee hay-adda u qaabilsan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa Puntland iyo hay-adda, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad oo kulanka goobjoog ka ahaa.
Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa maanta magaalada Garowe booqasho ku yimid Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo ah wakiilka hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay UNHCR u qaabilsan Geeska Afrika iyo madaxa cusub ee hay-adda UNHCR Soomaaliya Yohan. Safarkooda uu ku saabsanaa inay dowladda Puntland ay isarkaan oo ay ka wada hadlaan xaaladaha qaxootiga iyo barakacayaasha. Waftiga waxaan shir kula qaadanay wasaaradda arrimaha gudaha, kadibna waxaanu madaxweyne ku-xigeenka iyo anigoo wasiirka arrimaha gudaha aanu waftiga kula kulannay guriga madaxweyne ku-xigeenka, halkaasoo looga wada hadlay arrimaha qaxootiga Puntland ku sugan iyo barakacayaasha aadka u badan ee Soomaaliyeed oo ku sugan Puntland iyo xaaladooda iyo mustaqbalkooda iyo qulqulka tahriibayaasha, khaasatan kuwa ka imaanaya dhanka Itoobiya oo runtii aad iyo aad Puntland ugu soo badanaya muddadan dambe, muddo dheerna ku socday, khaasatan magaalada Boosaaso oo hadda aad u buux dhaaftay. Arrimahaas ayaan ka wada hadalay iyo qorshayaasha dowladda Puntland ee ku aadan xakamaynta iyo xal u helista qulqulka barakacayaasha, isla mar ahaantaasna in xal waara loo helo dadka barakacayaasha iyo maaraynta qaxootiga ee ku sugan Puntland iyo kuwa yimaadaba sida joogtada, khaasatan ka imaanaya dhanka Yemen. Shirkaasina wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo safgarad iyo sida UNHCR, hay-adda UNHCR hadday tahay Geeska Afrika oo Ambasador Maxamed Cabdi Afey iyo hadday tahay Soomaaliyaba loo wada shaqaynayo, ay dowladda Puntland arrimahaas ugala wada shaqaynayaan. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Maxamed Bile Geelle, Puntland TV, Garowe.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland Mudane Xuseen Cusmaan Lugatoor ayaa magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga dowladda Puntland, waxa uu ku soo dhoweeyey wafdi ka socday waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, kuwaasoo doonaya in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso ay ku sameeyaan ballaarin iyo dib u dhis lagu sameynayo garoonka. Cabdirasaaq Cabdallah ayaa warkaasi inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso iyo maamulka gobolka, ayaa gegida diyaaradaha ee magaalada Boosaaso waxay kusoo dhoweeyeen wafdigan ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaasoo u yimi ballaarinta garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Soo dhoweyn kadib, wasiirka iyo mas-uuliyiinta la socotay ayaa garoonka diyaaradaha kusoo wareejiyey wafdigan ka socday dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoona wafdigan ay soo indhe-indheeyeen qeybaha uu ka kooban yahay garoonka, sida qeybta laga hago diyaaradaha iyo xafiisyada kala duwan ee ku yaala garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Intaasi kadib, wasiirka iyo wafdiga ka socday Imaaraadka Carabta ayaa si wadajira u qabtay shir jiraayid. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland, Ilyaas Cismaan Lugatoor, ayaa ka warbixiyey natiijada kasoo baxday shirkan ay wada qaateen wafdigan ka socday dowladda Imaaraadka Carabta.
Waxaanu nasiib u yeelannay inayna soo booqdaan wafdi culus oo ka socda dowladda Imaaraadka aynu walaalaha nahay, oo runtii xidhiidhka walaaltinimo iyo ganacsi iyo dhaqan iyo naga dhexeeya uu yahay mid aada u weyn. Waxaan uga mahad celinaynaa wafdiga maantana soo booqday ee walaalaha dowladda Imaaraadka. Waxaanu hadda joognaa airportkii internationalka ahaa ee Boosaaso. Wafdigu waxaa maanta booqashadoodu ay daaranayd mashruuca airportka Boosaaso ballaadhintiisii iyo casriyeyntiisii, iyadoo oo airportkani laga qaban doono shaqooyin waaweyn oo ay qaban doonto, ay maaragtay yaboohiisa iyo tabaruciisa leedahay dowladda Imaaraadka oo aan walaalaha nahay oo aan uga mahad celinayno runtii gacanta weyn ay geysteen. Weliba maaha mashruucan keliya, mashaariic badan oo kale bay dowladda Imaaraadku gacan ka geysan doontaa. Runtii waa guul taariikhi ah oo dowladda, shacabka Puntland iyo maamulkiisu aysan ilaawi doonin. Airportkan waxaa laga qaban doonaa 1200 baa lagu dari doonaa, fencing weyn buu yeelan doonaa, terminal weyn oo casriga laga dhisi doonaa, tower baa laga dhisi doonaa. Waxaan u diyaarinaynaa oo loo diyaarin doonaa inuu noqdo airport international ah oo East Africa airportada ugu maaragtay shaqada fiican iyo serviceka fiican inuu noqdo. Mashkuur baan leenahay, waa uga mahad celinaynaa runtii walaalahayo. Dadka reer Puntlandna waxaan rajaynaynaa, maadaama ay tahay Boosaaso magaaladii ganacsiga ee dhaqaalaha oo runtii ganacsigeeda in lagu xidha dunidoo dhan ay baahi u qabto, wuxuu noqon doonaa airport weyn oo cargo ah. Wuxuu noqon doonaa airportada ugu shaqada fiican East Africa. Runtii walaalahayaga Imaaraadka, Sheekh Xasan Siciid wafdiga hogaaminayo, mashkuur baan leenahay. Ilaahay maaragtay jazaak Allah khayr wa jazaak baan leenahay walaalada iyo soo booqshayda soo booqdeen.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamus, raadiyaha telefishinka dowladda Puntland, magaalada Boosaaso.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland, Mudane Cabdulaahi Maxamed Xasan, ayaa waxa uu kormeer shaqo uu ku tegey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaanu kormeerkiisaasi uu ku tegey dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo qaybtood, waxaana uu kulan la qaatay guddoonka waxbarashada ee gobolka Mudug, sida uu kusoo waramayo Burhaan Maxamed Cabdi oo alaaba Gaalkacyo inooga soo warrama.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Puntland oo maalmahanba kormeer howleed ku joogay magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu kormeerayay qaybo kala duwan oo ka mid ah dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo, wuxuuna kulamo la yeeshay guddoonka waxbarashada ee gobolka, kan degmada, guddoomiyaasha waxbarashada ee degmooyinka gobolka Mudug iyo sidoo kale maamulayaasha dugsiyada waxbarashada ee Gaalkacyo. Wasiirka ayaa warbixina ka dhageystay mas-uuliyiintaasi kala duwan. Waxaa ka mid ahaa goobihii uu kormeeray dugsiga sare ee Cumar Samatar, halkaasoo ardayda su-aal ay ku weydiiyeen.
Haddaan su-aasha koowaad ku hormaro, sidaan ogeynba sanadkan waxaa dhacay caqabado ka yimid xagga shahaadada. Marka sida wasiirku hadda aad noo sheegtay, waxaa sheegtay in shahaadadii la bixiyey sanadka soo socdana la bixin doono, laakiin ma jiraan wax policy ah oo idinkaga degan haddii sida had sanadkan oo kale caqabad ay timaado shahaadada, ardada fourka sanadka imtixaanka dhammaystay aysan uga dibdhicin jaamacadahooda? Wax policy ah oo idinkaga degan ma jiraan oo ku wajahaysaan haddii ay dhacdo sanadkan wixii dhacay oo kale? Su-aasha labaad aan ku weydiinaya, mudane wasiir, waxay tahay, waxaan ognahay in la bixiyo scholarshipyo ardayda imtixaanada kaalmaha hore ka gala. Sidaan ognahayna waxaa la bixiya ama dowladda federaalka waxay heshaa scholarshipyo caalami ah, halka Puntland ay hesho dowladaha jaarka ah.
Ciladaha iyo caqabadaha jira ee la rabo in la xalliyo bay ka mid tahay. Wax badani runtii inagama soo gaadhaan, wax badan oo halkaa ka yimaada inagama soo gaadhaan. Tiro aad u yar, tiro aad u yar baa runtii inaga soo gaadha dowladda federaalka ah xagga deeqaha waxbarashada iyada soo mara. Ma naqaano intee soo marta, transparency ma jiro, cid ka shaqaysa Oo arrintaas u xil saaran oo si fiican uga qancin karta ardayda Soomaaliyeed hadda hortayda joogta, maxaa naga xanibay annaga deeqaha caalamiga ah inaannu helno? Su-aashaas cid ka jawaabta oo hadda joogta wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka ahi runtii ma jirto. Waxaan ognahay in deeqa waxbarasho caalamiga la bixiyo. Haddii matalan dalka China sanadkan waxaan joogay arday loo dirayey, 37 arday bay ahaayeen. 37-ka arday Puntland saddex bay ku lahayd, hal saddex arday bay ku lahayd iyo malaha hal qof oo kale oo ka helay koonfurtaas ka helay. Inta kale xaggee bay ka timi? Si ay ku timi ma naqaan. Wasaaraddu nalama socodsiinoo nalama wadaagin. Transparent maaha oo marka deeqda waxbarashadu ay soo marto oo soo baxdo, waxaa la rabay si hagar la'aan ah in dadku ay u arkaan oo laga arko dal hebel intaasoo deeq waxbarasho ah baa ka timi, intee baynu helay, Puntland imisay heshay, dowlad goboleedyada kale imisay heshay, gobolka Banaadir imisay heshay. Proportionka ardayda dugsiyada dalka in lagu xaliyaa bay ahayd. Laakiin caqabadaas caqabad jirta weeye, waa caqabad jirta, dowladdoo dhammina waa og tahay. In xal laga gaadho oo la xaliyo arrintaasna annaguna diyaar baanu nahay, iyaguna waxaan rajaynayaa insha Allah inay diyaar u noqdaan.
Guddoonka waxbarashada ee gobolka ayaa arrimahaasi ka hadlay.
Sacaadatu wasiir, sida aad sheegtayna shahaadadaas hubaal imtixaankaas haddii amnigu uu sugnaan lahaa, manhajkaasna la dhigi lahaa, maantayto cidda ugu horreysa oo imtixaankaas geli lahayd waa Puntland, Ilaahay idankiis. Waana rajaynayaa Soomaali qalbigeenna waxa ku jira oo wanaagsan inay wada gaarto. Laakiinse waxyaabaha aysan laga yaabo media inaysan wasiirka waxbarashada Soomaaliya aysan la soo istaagin waxa weeye, haddii maanta la weydiiyo China 37-da arday bal intii heshay keliya magacyadooda iyo markiskooda keliya noo soo dira, macaa gobollo wax lagu qaybiyo ma rabno, ilaa ma sida Cumar Puntland lagu qaybiyo 37-da ugu sarreysay Banaadir iyo koonfurta Soomaaliya iskuullada la siiyo, waa ku qanacsanahay. Liistigooda lama soo shaaci karo. Meesha annaga 205 arday la soo shaaciyey oo arday isagu iska u yidhi anigu Etoobiya ma aadiyo, Gaalkacyaa rabaa ama Garowaan rabaa, isagu kaa ku baaqday. Taas waxa weeye runtii waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana rajaynayaa dalkeenna inuu wada gaaro.
Wasiirka ayaa waxa uu ka hadlay ujeedka kormeerkiisa ee xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Waxaan rajaynayaa iskuulkani inuu guulaysto siduu horeba ugu guulaysan jiray. Waxaan rajaynayaa wax fara badan oo farax fara badan in mar walba ay ka muuqato Cumar Samatar. 543 arday baa sanadkan form four ah baa laygu yiri. Waxaan u malaynayaa idinkaa ugu badan sanadkan, malaa Gambool baa idinka badnaa sanadkii hore. 543-daas hadda halkan laga yaabo hortayda inay dhammaantood fadhiyaan. Waxaan rabnaa haddii Ilaahaydan ka dhigo iyo dhammaantiinba inaad noqotaan horyaalka sanadka imtixaanka inoo soo socda. 543-dii naasba ee baa inoo ballana, e baa inoo ballana insha Allah. Waxbarashada waa la tayeynayaa, waxbarashada waa la hagaajinayaa, macallimiintu tababar bay heli doontaa, macallimiin fiican oo tababaran oo u tababaran inay idinkana wax idin baraan, mustaqbalkiinana hagaajiyaan insha Allah.
Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Duqa magaalada caasimadda ee Garowe, Mudane Axmed Siciid Muuse, ayaa waxa uu xariga ka jaray qayb ka mid ah buundada magaalada Garowe oo dhowaan ay dayactir ku samaysay shirkadda Albaashid, sida uu kusoo warramayo Asad Siciid Daad.
Duqa caasimadda Puntland Axmed Siciid Muuse ayaa daha furay dib u dayactir ay shirkadda Albaashid ku samaysay qaybo ka bannaanaa biriijka ugu weyn caasimadda, kaas oo khatar weyn ku ahaa dadka iyo gaadiidka. Tallaabadan ayaa ahayd mid shirkaddu iskaa wax u qabso ay uga qayb qaadanaysay. Halkii bannaanayd ayaa lagu buuxiyey shub, kaas oo haqabtiray baahidii taagnayd. Dadka deegaanka ayaa ka mahad celiyey tallaabadan ay qaaday shirkadda Albaashid, iyadoo si iskaa wax u qabso ah uga qayb qaadanaysa danta guud.
Magacaygu waa Faysal Muuse Cilmi Alladii. Aad bay u mahadsan yihiin kambanigan la yidhaahdo Albashiid oo noo dhisay buundadii aadka khatarta u ahayd ee Garowe ku dhex taallay. Ay dhiseen kambani hore oo mar hore ahayd, iyaguna hadday noo casriyeysiyeen, weliba qaab hees sare ay u dhiseen oo si fiican ay u dhiseen. Awal waa laga daadan jiray wakhtiga dambe buundadan, habeenkii 4ta saac, 3 saac oo dambe buundadan waxay noqotay meel gawaaradu intay isku baxsato ka daadato. Marka waan soo dhoweynaynaa kambanigan aadka u weyn, waanu ku mahadcelinaynaa bulshada haddaan unahay reer Garowe aad baa iyo TV-ga Puntland TV oo mar walba isagoo u shaqeeya Dadkiisa iyo dalkiisa iyo ummaddiisaba.
Injineer Haashim oo ah sarkaal ka tirsan shirkadda Albaashid ayaa sharaxaad ka bixiyey dhismahan iyo kuwo kale oo ay Puntland shirkaddu ka fulisay.
Maantay waxaan iskugu nimi inaannu ka qayb qaadanno xafladda furitaanka shaqadii dayactirka ahayd oo laga qabtay buundada magaalada Garowe. Halkudhigga daahfurkani waxa weeyaan waa kaa halkaa ku qoran, waana dal dadkiisaa dhisa. Kadib markii guddoomiyaha degmadu uu u yimi shirkadda Albaashid kana codsaday inay contribution ka sameeyaan oo shaqada ay qabtaan, ayaa shirkadda Albaashid wuxuu u diyaargarowday sidii hawsha u fuli lahayd. Hawshan meesha laga qabta waxa weeye labada afarta dhinac oo dadku ka dhici jiray markii horeto ayaanu dayactir ku samaynay oo dhisnay, waxaana ka taagnay kaabadihii dadka ka celin lahaa inay meesha ka dhacaan ama ka hoobtaan. Qiyaasta inta cabir oo linear oo aanu samaynay waxa weeye 40 linear oo u qaybsanta 12 dhinaca midigta ah oo hadda aan taagannahay iyo 12 dhinaca kale. Halkaas waa 24. Labada dhinac oo kale oo dhinaca shishe buundada ahayna waxaa la mariyey 6 mitir iyo 6 mitir. Linear mitirku marka waa 40. Shirkadda Albaashid maaha markii koowaad ay ka qayb qaadatay dayactirka buundadan. Waxaan xasuustaa 2003dii biyo badan baa maray, dabeedna waxay damage ku sameeyeen. 2013kii ayaa biyo jebiyeen buundadan. Albaashid 2014kii ayay gurmad ugu timi, dabeedna way dayactirtay. Shaqadan shaqa la mida ayaannu qabannay. Waxaa kaloo nasiib wanaaga inaannu u samayno calaamadahan dadku hadda ku gartaan oo habeenka ifa.
Duqa caasimadda dowladda Puntland Axmed Bare ayaa u mahadceliyey shirkadda isku xilqaantay wax ka qabashada buundadan halbowlaha oo ah isku socodka gaadiidka gobollada dalka Soomaaliya iyo Puntland, waxaana walaac ka muujiyey biriijka oo sii duqoobaya, isagoo xusay in inta dhiman dhowaan wax laga qaban doono.
Waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan imaado dhammaystirkii buundada tan qaybihii ka dhimanaa ee aan ka codsannay shirkadda Albaashid inay dhammaystirto. Runtii waxay ka qabatay wax aad iyo aad u qiimo badan oo lagu mahadiyo. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Albaashid. Sida uu hadda inoo sheegay Injineer Haashim, ma aha markii koowaad ay wax ka qabtaan buundadan, horey bay wax uga qaban jireen. Farsamaduna isma beddelin, farsamo aad u qurux badan oo tii hore aan waxba kaga duwanayn, maxaa la yidhaahdaa, ayay ka qabteen oo aad iyo aad u wanaagsan. Runtii aan farsamo aan aad u jeclaysanaya. Contributionka ama qaybaha waxtarka ah ee dalka lagu dhisayo ay ka qayb qaadato shirkadda Albaashid intaa keliya maaha. Waddada laamiga ah ee dhowaan ay gooyeen biyihii roobka badnaa, iyagaa hormuud noogu ahaa, degmo iyo dowlad iyo dhammaantayo aqoonta iyo qalabkaba iyagaa hormuud noogu ahaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa qaybta ay ka qaataan dalka iyo horumartiisa markiisa. Shirkadaha kalena waxaanu ka codsanaynaa inay sidaasoo kale sameeyaan, laakiin shirkadda Albaashid, maadaama ay iyadu howlaha culus iyo meelaha muhiimkaa ka shaqayso, buundooyinka iyo laamiyada, iyagu waa shirkad gaara, si gaaray uga duwan yihiin shirkadahaas. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaan keliya ma aha dhibaatada ay qabtaa buundadaani, waxay qabtaa laba ciladood oo kale. Mid waxay tahay laamigii dusha ka saarnaa intiisii badnayd waa dhammaatay. Hadda waxaa lagu socdaa shubkii, shubkii ayaa lagu dul socdaa. Waxaana laga yaabaa shubka haddii muddo lagu socdo in birtii soo baxdo, kadibna ay buundadu halkaa ku burburto.
Asad Siciidaad, Puntland TV, Garowe.
Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliyeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, ayaa waxa uu magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulkiisa uu kaga qayb galay munaasabad uu xilka kula wareegayey taliyaha qeybta saddexaad ee ciidanka nabad ilaalinta AMISOM ee fadhigoodu yahay magaalada Baydhabo. Xasan Kulmiye ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabadda xilka ay ku kala wareegayeen taliyihii hore ee AMISOM qaybta saddexaad iyo midka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa ku bilaabatay dhoolatus ciidanka iyo gaadiidka dagaal ee AMISOM ee isticmaalaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxa Midowga Afrika ee Soomaaliya, safiirada qaar ee dalalka caalamka u fadhiya Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, Saraakiisha ciidamada kala duwan, odayaasha iyo marti sharafta kale ayaa kasoo qayb galay munaasabadda xil wareejinta ee Baydhabo lagu qabtay. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Amar Dambe oo munaasabadda hadal ka jeediyey ayaa sheegay in AMISOM looga baahan yahay in iyagoo kaashanaya ciidamada xoogga dalka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed looga baahan yahay inay ku dadaalaan sidii gacanta dowladda loo soo gelin lahaa goobaha gacanta dowladda ka maqan.
Xaqiiqdii, anigoo tixraacaya ee dib u dhiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo anigoo fiirinaya nidaamka ee transition planka ama kala guurka, shaqooyinka badan oo maanta noo yaalla waxay tahay inaan dhisno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan, iyo sidoo kale in line with the UN Security Council resolutionkii with transition planka, waxaa qeyb adag ka ah oona noo muhiimsan in laga shaqeeyana ay tahay sidii aan ku furi lahayn waddooyinka isku xira ee Muqdisho iyo Baydhabo, Muqdisho iyo Beledweyne iyo Muqdisho iyo Baraawe, iyo guud ahaan ee dalka meelaha runtii ururada argagixisada ee dhibaatada ba'an ummadda Soomaaliyeed u geysanaysa. Waxaa sidoo kale ee qeybtan si gooni aan raba inaan ugu xuso sidii aan ku furi lahayn ama lagu furi lahaa ee Bakool, ee gobolka Bakool iyo magaalada Baydhabo iyo degmooyinka oo runtii aan dhihi karo AMISOM maanta ee qeybta saddexaad waxay ka howlgalaan dhammaan degmooyinka ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, gaar ahaan Baay iyo Bakool.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ammaan u jeediyey taliyihii hore ee AMISOM qaybta saddexaad ee Koonfur Galbeed, isagoona taliyaha cusub kula dardaarmay sidii uga shaqayn lahaa isu furidda wadooyinka go'doonsan ee Koonfur Galbeed.
Koonfur Galbeed ciidamada joogo waxay u qeybsan yihiin saddex nooc: ciidanka SNA, ciidamada daraawiishta iyo ciidanka boliiska iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed. Waxaan wadnaa reform ciidamada lagu sameynayo iyo diyaarin la diyaarinayo saddexda nooc ay ciidanka yihiinbo, oo loo diyaarinayo inay u diyaar garoobaan siday ula howlgeli lahaayeen ciidamada AMISOM, oo la isugu furi lahaa jidadka: jidka Xamar iyo isku xiro Baydhabo, jidka Xamar iyo isku xiro Baraawe, jidka isku xiro Bakool iyo Baay, iyo jidadka dhan ay u furi lahaayeen degmooyinka sida qaaska hadda uu ugu dambeeya Shabaabkana laba gobol oo gobolka, laba degmo oo gobolka Bakoola iyo laba degmo oo gobolka Shabeellada Hoose ayay ku hareen. Ayagana waxaan jecelnahay in sida ugu dhaqsaha badan loo xoreeyo markii reformka ciidamadaas ay dhammaadaan, sida Tiyeeglow iyo Rabdhuure iyo labada degmo ee Shabeellada Hoose. Intaba waxaan jecelnahay, inkastoo hadda ciidanka hadda inta joogo ay ayaga gobolka Bakool ay uu quseeyo, Shabeellada Hoose ciidamada joogana waxaan kala hadli doonaa howlgallada socda.
Sanadkiiba mar ayaa xil wareejin ka dhacda qaybta saddexaad ee Koonfur Galbeed ee AMISOM, iyadoona ciidamada halkan ka howlgala ay ka mid yihiin ciidamada ka socda Itoobiya ee magaca AMISOM ka howlgala. Xasan Kulmiye Afrax, Puntland TV, Baydhabo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland ayaa waxaa magaalada Garowe, xarunta dowladda Puntland, uu tababar uga furay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan caasimadda Garowe, waxaana lagu barayaa sida ugu habboon ee loo ilaalin karayo xuquuqda aadanaha. Warkaas waxaa inoo soo diray Maxamed Siciid Qoslaye oo Garowe jooga.
Xafiiska difaacaha xuquuqda aadanaha dowladda Puntland oo kaashanaya hay-adda Bini Aadam ayaa tababar u qabtay 40 qof oo ka kala socday bulshada ku nool caasimadda Puntland ee Garowe, oo ay ka mid ahaayeen dadka la nool xanuunka HIV-ga, barakacayaasha, dadka laga tirada badan yahay, arday iyo haween. Aqoon isweydaarsigani waxa uu socon doonaa muddo 2 cishaa. Cabdirasaaq Yuusuf Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta xafiiska difaacaha xuquuq aadanaha dowladda Puntland iyo injineer Cabdicasiis Mayow Maxamed oo ka socday hay-adda Bini Aadam ayaa faahfaahiyey ujeedka aqoon isweydaarsigani.
Soo qaybgalayaasha sida hay-adda BAG, dalladda naafada, IDPska ama barakacayaasha, Ardayda dhallinyarada, ardayda jaamacadaha iyo dhammaan inta kaleeto oo goobtan isugu timi, aad iyo aad ayaan waxaa idinku soo dhoweynayaa shirkan tababarka ah oo labada maalina kuna saabsan xuquuqda aadanaha.
Waxaan ka hadli doonnaa xuquuq insaan maxay diinta ka qabtaa, annakaseen u fahamsannaa. Horteyda waa la yidhi cilmiga ma aha waxaan halkaan isku barayno, anakaan idin barayno ama mas-uuliyiinta halkaan imaan doonto, macalimiinta ay dad wax barayaan. Waa kan adiga ku jiro soo gudbisid iyo kan macalimiinta ku jiro oo ay gudbiyaan, oo dhammaantayna aan ka wada qayb qaadano. Waxaan halkaan ammaan ballaaran iyo mahad celin aan soo jeedaa hay-adda maalgelisay howsha ayada ah oo sanadkaana howlgelisay, maalgelisay sanadkii hore iyo sanadkii xigo. Waxaa la yidhaahdaa SYD Forum Serc, macnaheedu u yahay Somalia International Rehabilitation Center, fadhigeeda waa Sweden.
Xuquuqul insaanku waa waxa Ilaahay casa wajalla diintaba usoo dejiyeyba. Markii la fiiriyeyba diinta Islaamka naftikeeda xuquuqul insaana la soo dejiyey. Gabdhaha waa la aasi jiray, dadka waa la cabiidsan jiray, waxaa lagu qasbi jiray inay asnaam caabudaan. Waxaasoo idil waxaa tirtirtay diinta Islaamkaa tirtirtay. Maxay u tirtirtay? Si dadka biniaadamka aan loogu tumanin. Marka waxyaabaha naga hadlaysan dadyowga adduunka soo koraaya oo ay Afrika ugu horeyso, waxa ugu horey ee ka hadlaysan waa xuquuqul insaanka. Waxaa dad fara badan dalkeenna uga carareen oo dalal kale oo aan ku diin iyo taariikh iyo af ahayn ay u tageen, waxaa ka mid ah ama waxaa ugu horreeya in ay ka carareen xuquuqul insaanka oo lagu tumanayay.
Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta dowladda Puntland, Maxamed Cabdi Rooble Eliyas, oo si rasmiya u daafuray tababarkan, ayaa sheegay in diinteena suubani ay ku dhan tahay ilaalinta xuquuqda aadanaha, loona baahan yahay in bulshadu ay ku baraarugaan.
Certificate-kan iyo shahaadooyinkan iyo barnaamijyadan iyo shaqadan iyo effortigan iyo arrimaha la geliyey oo dhan markaad eegtid, waxaa weeyaan waqti iyo saacad ayaa idinku socota. Waxaa la doonayaa maanta wax meesha aad ka faa'iidaysateen oo aad ka qaadateen inaad u gudbisaan dadka idinka dambeeya, si arrimaha xuquuqul insaanku ay uga hirgalaan dalka oo dhan idil. Marti baa ka timid Muqdisho. Martidaasi waxay u timid aqoon inay halkan kala tagaan. Dadkii martida loo ahaa ee reer Puntland ee hadda gogoshan ku suganna ama madashan ku sugan, ayagana waxaa laga doonayaa inay aqoontoodii soo bandhigaan oo ay la wadaagaan walaalahood. Sidoo kale, haddii xuquuqul insaan laga hadlo, Ilaahay subxaana wa tacaala mar horuba jideeyey oo arrintan kitaabka Qur'aanka ah iyo sunnada nebigay ku caddahay. Dad islaam ahna, islaamnimaan ku dhalannay, islaamkaana xuquuqul insaanka mar hore meel saarayba. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu baa Ilaahay yidhi. Haddii qof faasiqa idin yimaado oo war keeno, waa inaad caddaysaan, bayinaa loo baahan yahay.
Tababarkan ayaa kii labaad oo labadan xafiisi ay si wada jira Garowe ugu qabtaan, waxaana tababaradani ay sii socon doonaan sanadada soo socda. Maxamed Siciid Qoslaye, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.
Daawadayaal, waxaa inoo soo socda weli warka ku saabsan maxkamadda sare ee dalkan Britain-ka oo go-aan ku gaareen qareemada maxkamadaasi in xiritaankii baarlamaanka oo ra-iisul wasaaraha dalkan Britain uu dhowaan sheegay inuu baarlamaanku uu shaqadiisu ay xaniban tahay muddo 45 cisha, inuu ahaa mid sharci darro ah, baarlamaankuna uu go-aansanayo inuu dib fadhiyadoodii uu sii wato. Balse wararkii gudaha ayaynu weli ku jirnaayeen. Qaar ka mid ah waxgaradka gobolka Mudug ayaa waxa ay ka hadleen sida ay muhiim u tahay in laga qayb qaato qorshaha dowladda ee lagu dayactirayo, dibudhiskana loogu sameynayo waddada halbowlaha ee isku xirta magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Burhaan Maxamed Cabdi ayaa mar kale warkaas Gaalkacyo inooga soo diray.
Odayaashan iyo waxgaradkan oo shir jir aad ku qabtay Hotel Aljaziira ee magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay sida loogu baahan yahay in dib loogu dhiso wadada isku xidha Gaalkacyo iyo Garowe, iyagoo sheegay in wadadaasi gebi ahaanba ay burbudhay, islamarkaana wadadii loogu talagalay inta wadadaas la dhisaya in la maro ee rafka ahayd ayaduna ay iminka boholo isku bedeshay oo ay adag tahay in la maro. Odayaasha ayaa ka deeriyey haddii roob da'o wadadaasi sida loo mari karo. Waxgaradkii odayaashii maanta isugu yimid magaalada Gaalkacyo ee Hotel Aljaziira ee ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa inaan ka hadalno jidka u dhexeeyay Gaalkacyo iyo Garoowe oo dhibaato badani ka jidho, oo la mari la'yahay, oo burbursan, oo aad iyo aad gaadiidkii iyo dadkii maraya ugu dhibaatoodeen. Waxaan soo jeedinaynaa dowladda Puntland iyo dowladda federaalka intaba iyo ciddii kaleeto wax ka qaba ka geli karta in wax laga galo oo jidkaa la dayactiro. Waxaan ku xijinayaa dadweynaha reer Puntland oo gobolladan deggan inay ku talagalaan waxooda iyo xooggooda iyo xoolahooda in jidkaa la dhisay, in lagu tabaruco, qayb laga qaato, jidkaasna la dhiso.
Waxaan ka hadlaynaa degmada Gaalkacyo. Degmooyin kalena waa laga joogaa, Xarfaa laga joogaa, Buurtinlaa laga joogaa, ummad badan baa meesha fadhida oo mas-uuliyiin ah. Waxaanu ka hadlaynaa dacdarrada ka jirta jidka labada gobol, Garoowe iyo Gaalkacyo u dhexeeya. Waxaanu la hadlaynaa intii samafalka danaynaysa ama horumarka danaynaysa oo ay u horeeyaan maamulka Puntland, Soomaaliya, dowladda federaalka, adduun weynaha, beesha caalamka, inta samafalka bixisa iyo inta danaynaysa dhibaatada Soomaaliya ka jidha. Waxaanu u sheegaynaa jidka Gaalkacyo iyo Garowe u dhexeeya dhibaatada haysaa wax qarsoon maaha, waxa la ogyahay weeye. Waxaa go'aan lagu gaaray horta baaqa inaan annagu jeedinnaa. Waxaanu u sheegaynaa ummadda aan tilmaannay iyo intaanaan tilmaaminna in wax laga qabto jidkaas aanu tilmaamayno oo la og yahay sida uu yahay.
Waxaana la isugu yimid waddada u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Garowe, dhib badan oo ka jirta ayaa la isugu yimid. Sababtoo jirtana xilliga hadda la joogana waxaa lagu soo beegmay xilli roobaadkii baa soo dhow, waddadaasna dhib badan baa ka taagan. Waxaan dowladda Puntland iyo ummadda Soomaaliyeed iyo reer Puntland waxaa laga codsanayaa in waddadaas sidii aan wax uga qaban lahayn aan uga qabanno. Dadka reer Puntland iyo dowladda Puntland hadday isku tashadaan waddadaas way ka qaban karaan. Waa dad waxqabadkooda aada loo yaqaano. Dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo beesha caalamka iyo inta danaysa Soomaaliya oo dhan waxaan ka codsanaynaa in waddadaas u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Buurtinle xilliga hadda ah oo soo dhow yahay xilli roobaadka dadka uu ku dhib qabo, gaariyaasha ay ku dhib qabaan. Waxaan codsanaynaa marka koowaad iyo marka labaad waddadaas sida wax looga qaban lahaa.
Sidaan ka warqabno, waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha la iska hormariyo, waxa ugu qaalisan waxa lagu maalgashado. Waxaan ka hadlaynaa Gaalkacyo, odayaashii reer Gaalkacyaan nahay, ra'yigaana waa wada qabnaa. Waxaan u soo baxnay maanta dhibaato kaliftay inaan soo baxno, waana wadaynaa waxa aan ka hadlayno. Jidkaas rag baa waxay yidhaahdeen Gaalkacyo iyo Garoowe, Boosaaso iyo sidii odayaashii ka mid ahaa uu yidhi, iyo ilaa Jowhar iyo meesha la yidhaahdo badda iyo Kilirshanaad, intaa gaadiidka maraa dekadda Boosaaso wax u doontaa. Dhibaatooyin badan baana ka haysta dadka. Markaan iswarwaraysannay waxaan la kulmay nin odaya oo reer Gaalkacyaa oo gaari lahaa ina tireeya. Ninkii baan waxaan war hebel, war gaarigii ka warran. Wuxuu yidhi gaarigaygii hal sano ka hor baan meel dhiga. Maxaa u dhigtay baan idhi. Meel au ku socdaan waaye, mar buu gadoomay, waa burburay. Waxaan la soconnaa buundooyinkii iyo togoggii meelahay waddada ka mari jireen iyo meelihii waxay ahaayeen sida ay yihiin. Waxaan dowladda iyo dadkii kaleo aan xusnayba ka codsanaynaa in loo istaago meeshaas.
Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa cusub Siciid Cabdulaahi Deni waxaan ka codsanaynaa inuu wixii uu noo sheegay uu ka dhabeeyo.
Odayaashan iyo waxgaradkan ayaa sidoo kale waxa ay ka hadleen lacagaha deeqaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya soo mara, taasoo ay sheegeen in aysan dowladda federaalka markay lacagaha qoondeynayso aysan haba yaraatee Puntland waxa ay xaqa u leedahay aysan siin, islamarkaana sidoo kale gobollo badan oo dalka ahi ay la qabaan dhibaatadaasi.
Dowladda federaalkana wax qaybta ay wax qaybisay iyo dhaqaalaha ay bixisay oo aan dareemayna inuusan cadaalad ahayne wax badan ay ka maqan yihiin, oo gobollada qaarkoodna milyan la siiyey, qaarkoodna kun dhowr 200,000 oo dollar, $150,000 la siiyey, qaarna ay milyanna gaaraan, inay arrintaasi ay fiiriyaan oo dib ugu noqdaan, la iskaashado dowladda federaalka iyo dowladda Puntland iyo shacabka Puntland inay isku tashadaan, dadkuna ay isku tashadaan oo ay neefkooda iyo ridooda iyo sacooda ay ku xisaabtamaan.
Burhaan Maxamed Cabdi, Puntland TV, Gaalkacyo.
Odayaasha degmada Taleex oo uu weheliyo taliyaha qeybta booliiska ee degmada Taleex ayaa waxa ay ka hadleen nabadgelyo darrada maamulka Somaliland ay ka wadaan deegaano hoos yimaada degmada Taleex. Dhinaca kalena waxay soo dhoweeyeen dadka deegaankaasi iyo maamulkoodaba qorshaha horumarineed ee dowladda Puntland ee ku aadan degmada Taleex iyo degmooyinka hoos yimaada. Cabdifataax Maxamed Shire ayaa warkaasi noo soo diray.
Qaar ka mid odayaasha degmada Taleex iyo taliyaha booliska dowladda Puntland ee degmada Taleex, Gaashaanle Sare Maxamed Cabdi Ismaaciil Macruuf, ayaa ka hadlay xaaladda amniga degmada Taleex, waxaana ay sheegeen inay soo dhoweynayaan dhammaan waxqabadka dowladda Puntland ee ka wado degmada Taleex iyo nawaaxiga, waxaana ay sidoo kale ka hadleen maamulka Somaliland.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Annagoo ah odayaasha deegaanka Taleex, waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida ballaadhan ee wasiirku wato oo wax ka qabanaya geedka garanwaaga oo waxyeelada ah oo aafada dhulka loo soo diray ah. Dalkuna waa dal Puntland, cid kale ma joogto. Waxaanu fadhinaa geedkii gadafta lahaa ee taariikhiga Taleex, sidaasaanu ku soo dhoweynaynaa.
Odayaal dhaqameedka, cuqaysha, waxgaradka degmada Taleex, waxaanu ka hadlaynaa halkan aanu fadhinaa aanu isugu nimi waa geedkii gedefta lahaa. Waxaanu u sheegaynaa nabadgelyo darrada iyo dhibaatada ku haya degmada Taleex ee Somaliland, sidii hore inta badan loogu dulqaadan jiray inaanan ugu dulqaadanayn. Shuftada, dhibaatada, ororodka ay ku hayaan magaalada Taleex ka dulqaadan mayno haddaanu nahay odayaasha, odayaal dhaqameedka, cuqaysha, waxgaradka. Aad iyo aad baanu u cambaaraynayna.
Dowladdii shalayta amartay, bal madaxdii shalayta amray, bal dhibtii ay geysteen, bal waxay kaga jawaab celiyaan, kaga amar, kaga tabeertalqaata, bal kaga mataqla juuq uma odhanayaan, ma bixinayaan, ma dabadgelayaan. Waxa ay dhibeen ba iyo u yaallinba cid bay u taallaba xitaa kama oga. Kaga mataal qaatay intaas.
Dhib nin sameeyey baa dahda oo dadkoo dhan gaadha. Dhibta maanta dhacda ninkii dhigaybaa ninka dhigaalay ogaada. Sidaa raalli ma ku nahay mise kuma nin? Dhibtaa ninkii dhib geysta dhibta uu dhigay isagaa le, lama wadaago. Soomaad garan? Waxa weeye hullasho ma jirto la isku hullanayo.
Madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada iyo dhammaan shacabka reer Puntland, shirkan waxaa soo qaban qaabiyey taliyaha saldhigga Macruuf Cabdi Ismaaciil degmada Taleex. Waxaanu halkan annagoo ah odayaasha iyo waxgaradka iyo dhallinyarada intayaduba aanu aragtidayda ku cabiraynaa in aanu nahay dad reer Puntland oo aan qaybsanayn, oo dad ahaan iyo dhalasho ahaan iyo deegaan ahaan intaba Puntland ku ah. Waxaanu kaloo baaq u diraynaa oo aan leenahay ka waantooba dad shalay iyo maalmaha kan samaynaya jidgooyayaal iyo carqalad iyo in ay dadka jaah wareeriyaan oo ciddii wax u qabanaysa ay ka jaah wareeriyaan. Kuwaana waxaan ku leenahay iska dhaafa oo ka waantooba oo waxaa iska daaya. Waxaanu soo dhaweynayna oo aada ugu baahannahay arrimihii counsilka iyo arrintii waddada jidka degmada Taleex baanu aada ugu baahannahay. Waxaanu leenahay madaxweyne, aad iyo aad bay noogu raagtay. Waxaanuna soo dhaweynaynaa ballanqaadka fiican oo ay noo ballanqaaday madaxweynuhu. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Degmada Taleex oo ka hadlaya arrimaha degmada Taleex, Gaashaanla Sare Maxamed Cabdi Ismaaciil, Waxaan ka hadlaynaa arrimaha nabadgelyada magaalada degmada Taleex. Degmada Taleex oo amnigeedu aad u fiican yahay, dadka reer Taleex oo dad Puntland ah, laakiin dad iska dhigaan Muuse Biixi ay soo dirsadaan iyo Nuux Taani intay dhoodiyaha iyo istaagtaagaan inay qaabkii shuftada ay bilaabaan. Waxaan u sheegaynaa haddaan qaabka shuftada iyo dhoodi istutaagga aan la joojin in amniga Taleex wixii ka xumaada ay mas'uul ka yihiin Somaliland. Somaliland dad shacabku ogol yahay maaha, dad cidi rabta maaha. Dadka reer Taleex waa la og yahay oo dadku waxa weeye dhalooyinka iyo meel walba iyo qadiyadooda waa la og yahay. In shuftanimo la bilaabo oo la yidhaahdo dhoodi baanu istaagaynaa waxbaanu celin karnaa, meeshaanu ka hadlayna waa geedka gadafta lahaa, dadkii shacabka ahaa waa dadkan fadhiya. Waxaanu ilaalinaynaa nabadgelyada. In been la sheegto iyo waxa weeye meelaan waxba laga ahayn, waxa weeye biilashooda gudaafadaha ha ku qaateen, laakiin dadka masiirkiisa iyo Taleex baanu haysanaa. Haddii aanu ka maqalno wixii soo gaadhay iyagaa mas'uulka ah. Dadka reer Taleex waa dad xora, waa dad xorriyaddooda iyo shacabnimadooda meel meeshay ku raaceen la og yahay. Madaxweynaha Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, waxaanu ka sugaynaa waxqabadkii ay degmada ay u ballanqaadeen. Dadka reer Taleexna dad qaybsan maaha. Sidaa laajligeed waxa weeye nabadgelyo xumada iyo dadka gawaadhidiisa intay dhoodiyaha isu taagaan yidhahda waxbaanu celin karnaa, meesha aanu fadhino waa la arkaa. Dadkii reer Taleex waa dadkaa beenyaan dadka loo sheegin in marna gurya lagu dhundhuunto, marna dhoodiya aanu taagtaagannahay in waxa weeye reer Taleex.
Daawadayaal, warkii oo intaa ku dhan, haddii mar kale idin xasuusiyo qodobadii ugu waaweynaa aan kusoo qaadanay warkeena waxaa ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Mudane Axmed Cilmi Cusmaan oo ay weheliyaan qaar ka mid a golaha xukuumadda Puntland ayaa waxa uu magaalada Garowe xarunta dowladda Puntland uu ku qaabilay madaxa hay'adda qaxootiga adduunka ee UNHCR. Wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada dowladda Puntland waxa uu magaalada Boosaaso xarunta ganacsiga dowladda Puntland uu kusoo dhaweeyey wafdi ka socday waddankii Sutaga Imaaraadka Carabta ah, kuwaasoo dib u dhis iyo ballaarin ku sameynaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare dowladda Puntland oo safar shaqo ku maraya magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudugna waxa uu booqday qaar ka mid a dugsiyada waxbarashada ee magaalada Gaalkacyo. Wararka caalamkana waxaa ka mid ahaa maxkamadda ugu sarreysa waddankani UK ayaa waxa ay go'aamisay in xidhitaankii baarlamaanka dhowaan uu ku soo rogay ra-iisul wasaaraha dalkani Britain Boris Johnson uu yahay mid sharci darro ah lagana laabtay. Warkii oo idinkaga imanayay telefishinkii raadiyaha Puntland stuudiyihiisa magaalada London oo aan idin akhrinayay anigoo ah Guuleed Cabdulqaadir Yuusuf Danjire, intaas ayuu ku dhan yahay. Intaynu warkan war la mida dib ugu kulmi doono, waa bahda Puntland TV UK isku duuban oo idin leh nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.